Akraame, in adeer macaan iskuma korinayo. Waxaan diidayaa, waxaan diidayaa walaalay macaan, waxaan diidayaa iyo walaal macaan Akram Maxamed Cabdiraxmaan Akram. Akram nin baa mise waa naag haddii magacaas? Subxaanaka, weliga shil ma qaadan, weliga social media kama samayn, ummadda unbaa ku kala meel kastoon tagana qof kasta abaayo intee kugu arkay, allahaa gabadhii fiicnaydaa tahay baa qof walba dhahay. Daarood iyo Hawiye. Anigu sember waxaan ka hadlaa waxa aan u arko inay qaldan yihiin. Qofna lama jiro Dani, anigu lama jiro, laakiin qof iyo codkaan support garaynaya Dani waxaan ula jiraa haddaa xataa la jira oo xaqiiqatanna anigu Dani, walaalayaalow, Ilaahay baa ilaah, ma inkiri karo, ma inkiri karo inaan la jirin, inaan dhaha maaha Dani lama jiro, inaan ilma adeeryaal anigu Dani waa la jiraa, ma inkiri karo. Ha qalbigu laba qof ma wada qaadi karo. Dani dadka u roonya, annaga reer Muduga si fiican buu noogu hiliyey. Problem annagu naguma hayso. Laba labaan isku dagaali jirno, laba labaan isku waxan jiro, caadi baanu nahay. Wixii dhibaatana waa naga saaray, waa noo hagar baxay. Hadalkana habaarkana jooji. Reer buuxda, reer buuxda haddaan ku jira ayaa qalad sameeyey? Maanaa qalad sameeyey oo qof iyo coda Farmaajo uu samaynaya ma fila Wardhigley buu ka samaynaya? Wax meelaan fila Wardhigley ahaynoo la istaagi kara ma jirinin. Nacla fakin adeerayaal, naga joojiya masaajid ciyaarta ka daaya. Subxaanaka yaa cadi. Waad ogtihiin inaan Muqdisho subaxi waaga indhaha gortay, indhahaasaa gorta u kala qaadaan salaada subax oo aan Allahu akbar la dhihin baa qaruux dhici jiray, habeenkiina waa lagu seexin jiray. Maxaa idinka qaldan? Dhammaantiin waa salaamantiin. Anigu abaaye waa ku arkay guri buuxaan ku jiraa, laakiin anigu ila raash wax kama sameeyo, lacag kama sameeyo social mediahan, laakiin waxaan diidayaa nin dhan oo isim isu sheegaya, isim isu sheegaya, halkaa intuu soo istaago wixii nimankaas ay ka hadli jireen oo dhan oo dhan inta qortay, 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 la soo shirtagay. Oo xataa saddex qodob baan anugu arkaa, afar qof ka dhow dan oo dhahay, laakiin saddex. Midda Dani rabo in maxaa la golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu soo doorto cod, maxaa la yidhahdaa, qof iyo cod, iyo in baarlamaanka qof iyo cod lagu soo doonto, madaxweynuhu baarlamaanka doorto, iyo sida hore. Saddexdaas choice baa miiska saaran. Saddexdaas nimankani waxa weeye waxay haystaan sida hore 66dii, iyadoo 66 joogino, 59 joogto, 49 joogto. Sida Cabdilaahi Danina wuxuu leeyahay annaga oo dhan qofii cod hana laku soo doorto. Waxaan marka ka filayey, waxaan ka filayey inay inta tuuraan ay dhahaan okay, isla tuuro intaa ma ku qanacdaan inaad doorasho gashaan oo xisbiye independent ay samaysataan oo time aad laydin siiyo oo aad maxaa la yidhahdaa markaasna aad ku soo gashaan, timeka laydin dheereeyo, markaasna aad xisbiyada kusoo gashaan, markaasna aad maxaa la yidhahdaa baarlamaanka saas aad ku yeelataan xubno oo baarlamaankuna uu doorto madaxweynaha. Taas ayaan ka filayey in ay inuu xataa ay xataa ku dhowaadaanba ku dhowaadaan dadka in la kala celiyo. Laakiin wax allaale waxay ka hadlayeen oo dhan bay dhadhadha waxaad moodaan inay qorteen.
Wixii oo dhan annagaa samaynayna doorashada, waqtigaasaan ku samaynaynaa. Haddaan samayn weyno taasaa dhacaysa. Kankanka doorashada sideedda eight, doorashada sideedda eight la samayn jiray waa doorashada 66-dii. Tanna waa qof iyo cod. Maxaa isku waqti ka dhigaya? Isku waqti ma noqon karaan. Wax cusub weeye, waa doorasho cusub aan weligaad dhicin. Maxaa isku mid ka dhigaya marka? Yaa marinaya Dani? Dhul wuxuu haystaa uu nabad ku maree. Ina Farmaajo nabad kuma marjeen. Philips fila fila Wardhiigle qolka xataa kama soo baqi jirin, baqi jirin. Adee cayrisdo yaa banaanka inta looga saaro, infantry inta la geliyo, dadkuna banaanka uga baxan, infantry guriguri inta loo geliyo. Hadda waa loo sheegaya, dowladdu awood bay leedahay, lama dagaali karid, waa lama dagaali karid dowladdu, lama dagaali karid dowladdu. Awood bay dowladdu leedahay, lama adaan la dagaali karin, anaan la dagaali karin. Dhegaysta, 28-da maanta maxaan arkay baan xildhibaanada soo xelo. Yaa kuu keenaya xildhibaanada? Ma waxaa kuu keenaya afar labada xildhibaano ee kula joogtay, labada isinoo kula joogay? Waana wada maxaa layahay, dhiigaaga waa ka xaaraan. Waa dowlad, waa la doortay, iyadaa la doortay. Adigu ha isku dayin inaad dagaal waxaysid. Dagaal haddaa waxaysid, dadka magaalada xaafadda joogana waa laga saarayaa, waa la isdiyaarin, waa la isdiyaarin. Dani ha u aabayeelin magaalada dadku inay joogaan magaalada Garowe. Reerku soo ma dhihin Garowe waan leenahay. Dadku Garowe ha isaga baxaan, dadku Garowe ha isaga baxaan. March ha ku soo noqdaan, February March ha ku soo noqdaan, ha isaga baxaan dadku. Haddaan u sheegaynaa, dadku Garowe ha isaga baxaan. Kii dhacaa waa Mandheer. Dowladdu hub u isticmaali mayso, dagaali mayso, laakiin shaqadeeda waa qabsanaysaa dowladdu. Dowladdu shaqadeeda waa qabsanaysaa. Annaga haddii nala ku nacay Cumar Maxamuudo, maxaa u taageeraysaa qof iyo codna? Choicekayga aniga iskale, anaa leh choicekayga. Qof iyo cod inaan support aniga qof dhihi karaa maxaa u support garanaysa qof iyo cod ma jiro. Iimana sheegtid, iimana yeerin kadhid. Anaa keenay dowladnimada Puntland Garowe, anaa keenay, aniga Cumar Maxamuudaa keenay. Imana dhihi kartid, ima dhihi kartid maxaad u support garaynaysaa qof iyo cod. I wanna make a change. Mar kasta historyga inaan wax ku yeeshaan rabaa. Markii hadda qof iyo codka goorta dhacdo, yaa wax ku yeelanaya kula tahay? Mi sababay anaa sababay, anaa Cumar Maxamuuda sababay. Haddaad adigu diidid iyo anigu waxaan ku hubaa Ciise Maxamuudku inay sababayaan. You know why? Because Ciise Maxamuud meesha kuma wada jiraan. Meesha waa nimanka Aaranjaana oo raba furaha inay ku rogtaan oo kursiga ka kacsadaan Juxa iyo wiilka kale, wasiirka magaciisa. Weligood iyo allahood koob shaaha u shubin, koob shaaha nimanka ugu tunka weyn oo Ciise Maxamuud maanta oo Garoowa haysta, koob shaaha weligood oma shubin. Waxaasoo dhan u samaynayaana waa nimanka kursiga inay ka kacsadaan, kursiga inay ka kacsadaan. Waana diidnay. Nimanku ayagaa shaqaysanaya, ama kursigaad ka kacsanaysaan ama nimanku waa shaqaysanayaan. Hadalku waa dhammaatay. Farda laysugu jooga, maxaa lasaga faarin? Nimanku kursigaad ka kacsanaysaan. Nimanka dowladdan Puntland ee meesha dhisan waxaa u tun weyn oo munaafacsada waa Ciise Maxamuud. Dadka kale, annagu hadda Cumar Maxamuud nahay, businesskan ku leenahay waxa hoteelada iyo businesska waxa leh, yes, waa Cumar Maxamuud. Laakiin dowladdu markay noqoto, waxa u tun weyn waxaan ka ahayn Dani iyo laba kale maahan. Waxa u tun weyn oo wada oo haya oo rukumada oo haya oo ku shaqe waa Ciise Maxamuud. Nimankaa Ciise Maxamuud waa arki weydeen, waa arki weydeen. Ha, maxaa rabtaa nimanka Ciise Maxamuud inaad ka kacsataan? Shalana koob shaaha, koob shaaha xataa umayna shubi jirin. Waa wiilka haya, war magaciisa iisoo waxeeya, wiilka haysta, maxaa la yidhaha, ii sheeg, wasiirka hee, wasiirka warfaafinta, wasiirka ii sheeg magaciisa. Ninka oo la dhashay Faroole, koob shaaha looma shubi jirin. Koob shaaha hadda, koob shaaha, koob shaaha, koob shaaha weligood oma shubin. Maxaa la yidhahdaa, ilmo Faroole koob shaaha weligood shaqa ma siin. Maantana waa kaa isagaa kala wada Puntland. Dhaydhay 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 dhay, furaan ku rogaynaa, furaan ku rogaynaa. Islaan Ciise, Islaan Ciise la idin diid.
Shalay markaad baabuurta inta qaadateen uu yiri Dani baabuurta markuu idinka qaatay, Dani baabuurtii idinka siiyey, uu yiri waa taa baabuurtii Daniya keen baabuurtii oo aad diideen, markaasuu idinka xarig furtay Islaan Ciisena. Markaad damacdeen nin aysan dabka kala qaadanin, aad ku caanashuteen, aad wadwadateenna, waaba sii fogaaday Islaan Ciise. Annaga islaanka yaga anagu yahay. Islaan Ciise islaanka yaga weeye, ma garat? Marka furaa ku roga Ciise hadda caawa waxaa la yidhi gabagabada ka jidha magaalada. Ha, Ayuub baa la yidhi, Ayuub baa laga waryaa. Ayuub waa nin Cumar Maxamuud waryaa. Anigu waxaan doonaan dhaho, laakiin waa nin Cumar Maxamuuda oo libaaxa oo leyrta cabaya waryaa. Sidee indhahaad ku fiiriseen sheegta waryaa? Ma waay fiyoor leedahay war? Waayaad codkar u tahay miyaad ku haystaan? Maxaad u taageeraysaa qof iyo cod maa ku haystaan? Wuu imaanayaa dagaal haddaa samaysana. Markan waaba loo baahayaa dagaalkaas. Banaanka magaalada inta laydinkaga saaro sidii Jaamac Cali Jaamac iyo Cadda Muuse yaa waxaa laydin gelinaya dhuloogeedaale, dhuloogeedaale. Kuwa baasaboorada haysta oo sababayna heedhe adaa arki doonta sida loo galo. Shalay wadarkiisa inuu bixi waayey, ina Faroole Muqdisho aadi waayey oo islaamku ka baryay Dani. Saasaa dhici doonta. Saa in inta isku war laydinka qabto, laydin soo saara, in laydin xiro yaa dhici doonta. Dagaal sameeya, dagaal sameeya. Xaq buu u leeyahay Ayuub, waa noo gurmaday. Maxaa la yidhahdaa? SSC bu sida la arkay maalinaya hameyn u support garaynaya. Car taabta, car, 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 car taabta haddaa karta leedihin. Car meel xunba, car, car taabta, car. Ayuub waa nin Cumar Maxamuud oo libaaxa leyrta cabaya. Car, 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 car. Weydinka godha see ku soo mari karaa? Bal had soo maraa, meel walbuu gaarayaa, meel walba. Sarqaan, sarqaanku kaa saamayn badan. Ha, sarqaan xagee ku aragta? Soo sarqaana accident buu gala, ma sarqaan buu ahaa? Qof sarqaana everyday maba hadlaba. Every single day social media inta soo istaaga qof sarqaana ma hadlo. Sharaftiisa ka weyn. Annagu waxaan doonaa isdhihi karnaa. Anigu waxaan diidayaa nin muwaadina oo reer Puntland in la yidhaha ma soo geli karin. Annaga ninkaa waa noo heli. SSC everyday usoo geli jiray, everyday, everyday, everyday usoo geli jiray. Mana fiirin kardhaan, saana uma fiirin kardhaan. Aniga isaguna isku meel baan ka degnaa, isku meel baan ka degnaa. Qof ii cod baan support garaynaya, anna qof ii cod baan support garaynaya. Biica ma dhihi karnaa, biica nacla fucking leave the guy fucking alone. Dhammaantii waa salaamantiin meel kasta joogtaan. Soomaali Maxamed ee habeen hadday idin tahay idin macaanaato, maalin hadday tahay idin macaanaato. Waa Maama Aasiya oo idin leh Ilaahay soo barya dowladda Soomaaliya iyo Puntland inay heshiiyaan, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Dani inay heshiiyaan. Soo barya, soo barya Ilaahay, Ilaahay soo barya, soo barya Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay aan barino inay heshiiyaan. Soomaaliya maxaa la adduunka waad arkaysaa, hareeraha adduunka dad baa ka holcaya. Soomaaliya waxaa la rabaa inay hore u socotaa la rabaa. Soo barya, soo barya, soo barya. Dhammaantiin waa salaamantihiin.